Caawa Iiraan habeen weyn ayay u tahay, sababtoo ah iyadoo habeenkii toddobaad la galay, Iiraan waxa ay wadataa haldheerida dagaalka. Sababta ay Iiraan haldheerida dagaalka u wadato, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday dagaalka iyadoo goor habeen ahayn maalin ahayn ayay kusoo duushay waddankaasi, waxayna sheegtay inay gaari doonto ujeedooyin military oo ay achieve garee doonto ama ay yoolis leedahay la yaqaano oo kow iyo laba ah iyo saddex, kuwaasoo kale ahaa inay dhammaan disho saraakiisha iyo odayaasha waaweyn ee maqaawiirta ee waddanka Iiraan, in ay kadibna waddanka uu ka dhaco wax loo yaqaano maarata command and controlka, kala dambeynta iyo amarku, awaamiirta ciidan iyo tan maamul inay lumaan. Ujeedooyinka ugu badan ee arrinta kala ahayd markaan baaritaan ku sameeyeen waxay ka mid ahayd in aysan Iiraan judhaba aysan jawaabin, oo yacni ay u maleynaysay raggan ay laysay inay ahaayeen raggii macluumaadka gacanta ku hayay, raggii gantaalada hagayay, raggii goobaha furayaashooda, miftaaxyada iyaguna la dhimanayaan, hubka la ridayo iyo waxba, laakiin tii ay noqotay arrin ay ku fashilantay. Talabaadna ay ku fashilantay oo aysan noqonin inay raggii amar awaamiirtii iyo kala dambaystii ciidanku inuusan lumin, waddankeena wax khalkhala iyo wax iska bedelay aysan jirin. Talabaad waxay ahayd, ama arrinta koobaad waxay ahayd inay xarumaha nuclearka burburiso. Hal xarun oo nuclear oo maanta laleeyahay waa burburtay oo Israa'iil baa burburiso ka takhalustay, idana la waa. Taas saddexaadna waxay ahayd inay yidhahdaan ciidanka qalabka meesha u yaallo, sida warshadaha, gantaalaha, agabka difaaca, waxaasoo dhan ayaa burburay. Tiina lama hayo caaw. Laakiin Iiraan markii dagaalkaas uu bilowday hal arrin bay sheegi jirtay intuusan bilaaban, markii uu bilowdana hal arrin bay sheegtay. Labadii hal isku mid un bay ahaayeen, isku macnay ahaayeen. Tiina waa horgashay, taasoo ah way ka shalaaya, way iska difaacayna, waa ka jawaab celinayna, gantaal kastoo lagu soo tuurana way ka jawaab celinayaan, weerar kastoo lagu soo qaadana jawaabtiisa ayay celinayaan. Taa markaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay hanaankaas dhinaca dagaalkaas ay markaas meel mar u noqday ama difaacistaas meel mar noqday. Sidoo kalena caddaatay hal midna ay caddaysay Iiraan inaysan tooq keliya meesha ku hayne, ay meesha ku hayso qalab iyo agab iyo ciidan iyo teknolojiyad iyo weliba macluumaad ay ku beegsan karto, iyo weliba in ay Israa'iil ay ku khasabtay inay gebi ahaanba ay beerta geliso oo ay ku khasabto inay warbaahinta xitaa ka xidho inay khasaaraha dhabta ah la tabiyo oo dadka loo sheego. Taas aan taa kaga tago. Wararka ugu dambeynta waxay sheegay Iiraan internetka saacadii ugu dambeeyay uu ka go'ay ilaa iyo saacad labadii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in internet black outka ku dhacay qaybo ka mid a, laga yaabo in xadhkaha ay khasaara gaadheen ama qiimihii ugu dambeeyay ay gaadheen. Hadalka madaxweyne Donald Trump ee uu qodobada ah, dad badan waxay igu yirahdeen isagoo faahfaahsan naad noo sheegtid, in yar baad ka sheegtay warbixinta hore. Waa run. Haddaan rabo inta haddaan rabtaan inaan idiin sheego ninka Trump shanta sentences ee uu qoray, shanta jumladood ee uu qoray baan idiin sheegay. Wuxuu yidhi saraakiil Iiraaniyiina ila soo hadlay, kuwaasoo doonaya inay Aqalka Cad yimaadaan si ay nabad u raadiyaan. Wax caddayna arrinta umuusan keenin, waa jawaabteeda waa taa. Iiraanna way beenisay taas. Wuxuu yidhi gebi ahaanba Iiraan ma laha hanaankii difaaca, Iiraan waa la burburiyey. Taas aba yaraatee waxaa la isku wada raacay oo xitaa Israa'iil ay duuliyaasheedu ay sheegayaan inaysan run ahayn, oo ilaa darto Iiraan gantaaleeda difaacu ay difaacayaan xarumihii istaraatiijiga ahaa, dhulkii muhiimka ahaa, sidoo kalena ay duqaynta ay si caadiya u wadato, goortay doontana ay duqayn samaynayso. Waxa uu ugu yeedhay weerarka inuu yahay doqonnimo ama xasarada lafteeda ayuu yihi waa doqonnimo. Ereyga S T U S T S T U P I D buu isticmaalay, oo ah erey aan fiicnayn halkeena carruur baa laga yaabaa inay dhegeysanayso inaynu ka isticmaalno ayuu isticmaalay. Marka STU baa loo yaqaana carruurta ama ST word ayuu isticmaalay. Waana madaxweyne Maraykanka, see laga yeelaya? Dee see laga yeelayo la garamaayo, laakiinse waa madaxweynihii dhammaaya Maraykanka oo isaga waxaas qoraya ereygaas isticmaalay. Laakiin dagaalka laftiisa adigu marka lasoo koobo waa dagaal doqonnimo ah. Dagaalka doqonnimada ah waaye. Dagaalka conflictigu caaya, hadduu caayana minis waxa weye raalli kama yihi hadalka. Marka fasiraad saasay noqonaysaa, waayo hadduuba ugu yeedhay inay doqonnimo tahay dagaalku, yes, dagaalku waa doqonnimo, taas waa run, waa run. Laakiin waa inuu sideeda u sheegaa uu yidhahdaa dagaalku waa doqonnimo, waana in la joojiyaa. Sabab ay Israa'iil waddanka u weerartana ma jirto, sabab dad loo laayana ma jirto. Saasoo kale inay u dhacdo ayay ahayd. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in uu gebi ahaanba Iiraan ay hadalkii wuxuu fasiray markii ugu horreysay, ilan way soo afgo'day arrintii ay soo dhiiba. Marka markii ugu horreysay ayuu fasiray, wuxuu oga jeeday in unconditional surrender ereyga loo yaqaano, oo ah af Soomaaliya wuxuu noqonayaa isdhiibis, isdhiibis aan lahayn shuruud. Wuxuu yidhi isdhiibistaas macnaheedu waxa weeye in ay hubkooda nuclearka ka tanaasulaan, dhammaanna goobaha hubka nuclearka iyagu intay bambooyin ku xidhaan ay qarxiyaan. Ma waddan baa saa samaynaya? Ma Iiraan baa saa samaynaysa? No, ma samaynaysa. I don't think so. So this is waxa weeye waa sida isagu laakiinse uu yidhi.
Wuxuu kaloo sheegay in 40 sano, 40 years ayuu yidhi, 40 sannadood ayay waxay ku hayeen buu yidhi Maraykanku ha dhaco, Israa'iil ha dhacdo, qof kastoo aanaa jeclayn ha dhaco ayuu yidhi bay dhahayeen buu yidhi. Waa si u dhigay, laakiinse labada erey way dhihi jireen, laakiin qof kasta oo kale aanaa jeclayn ha dhaco weliga lagama maqal. Laakiinse de labada unbuu u jeedaa, uu kusii adkeenaya. Sidaa daraaddeed wuxuu kuleeyahay waxa ay ahaayeen kuwo gardaroorayaal, waxay intaasoo dhan ay ahaayeen kuwo dadka iyagu daandaansanaya, wayna kibrayeen buu yidhi. Intaasoo sannadood ayay Maraykanka danihiisa weerar ku hayeen. Ma run baa? Haa, waa run. In Iiraan dhowr jeer bay Maraykanka dhibaato u geysatay dabcan, oo ciidamo badan oo Maraykan ay laayeen, dhowr jeer bay Maraykanka badda ku qabqabteen, xaruntii Maraykanka watay qabsadeen, safaaradda markii howlgalka u dhacay. Waa 40-kaa sannadood way ka badan tahay ba intay Maraykanka iyagu hayeen, 49 sannadood ku dhowaad weeye, afartan iyo aan dhaho 6 sannadood meelahaas waay, 50 sannadood kama yara. Taasi waa xaqiiq, waana runtiisa markuu taa uu ka hadlayo oo uu leeyahay yacni nimanka macnaha wuxuu leeyahay tanna ujeedada u isticmaalaya waa maxay? Wuxuu leeyahay de nimankan ayagaaba weligood loo dagaal nagula jiray, annagaa ka gagabananay oo iyagaa diidanaa, annagaaba ka gabananay, ayagu weligood loo dagaalkoodu diyaar bay u ahaayeen oo Maraykanka way ama way habaarayeen ama si ficila bay ula dhaqmayeen iyo Israa'iil. Taasu xaqiiqdu way jirtaa, laakiinse sababta Iiraan saa u sameynaysa way caddaysay. Cunaqabateyn baa nalagu hayaa bay yidhahdeen, gobolka Bariga Dhexe oo dhan baa la dhibaateynaya, Falastiin qadiyadeeda lagu taagnaa. Intaana Iiraan waxaa ku socotay dacaayad aad u xoogan oo wadamada caalamka Islaamka loo isticmaalayay: waa Shiico ayagaa, waxaa tiishe ka daran Yuhuudda. Sheekooyinkan darta qaar Soomaalidu ay qoraan waa dad badan oo waxa sheekooyin markii u horeysay hal abuurkooda Maraykanka uu ka dambeeyey waaye, waana qaab loogu talagalay in wadamada marba Maraykanka ku kaca qaab loo isticmaalo. Xataa markii wadamadii shuuciga, wadankii ii sheegay Midowga Soviet markii lala dagaalamayay, waa tii yani Afghanistan waa tii la isticmaalay Maraykanka, waa tii mujaahidiinta taageerada siinay. Marka Maraykanka wuu yaqaanaa tabta qolada marba isaga diidan, waxyaalo uu ku abuuriyo sheekooyin iyo narrative uu ku abaabulo wuu yaqaanaa inuu sameeyo. Waa sheekooyin iska caadi, waana strategy fiican dee runtii, ayadoon qarash kaa baxayn haddaad haysatid dad kaloo kuu shaqeynaya, ma liibanayaal aad ku liibaanaysid waad samaynaysaa. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee muhiimka ah iyaduna aan rabaa inaad ku daro aad idinkuna codsa waxaa ka mid ah in uu yidhi dabcan gebi ahaanba waxaa dhici kara ayuu yidhi dhibaatooyin aad u xoogan, laakiinse wuxuu yidhi waxyaalo wanaagsanna waa dhici karaan. Sidaa daraaddeed marka lasoo koobo Trump hadalkiisa waa yacyacod, isla markaana waa mid uu muujinaysa istaraatiijiyadiisa ila meereysada uu isticmaalayo, oo runtii uu si aada u xoogan uu uga warwareegayo in uu si aada u xoogan uu u sameeyo, isla markaana uu dhibaateeyo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin isagu uu yidhi anaa dhexdhexaad noqonaya, Yurubiyaanku maadaama ay diideen dhexdhexaadnimada hogaamiyaha dalkaasi Russia Vladimir Putin. Trump laftiisana wuxuu yidhi ama wuxuu nagu yidhi anaa dhexdhexaadinaya. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey lagu yidhi Putin baa rabaa inuu kaa qaato hogaamintii oo wuxuu leeyahay anaa arrinta dhexdhexaadinaya. Wuxuu yidhi masaasuu yidhi oo wuxuu yidhi arrinta ayaan caawinaya. Marka horeysa waxaan dhahayaa buu yidhi hal asxaan ii samee. Trump saasuu yidhi. Waxaan dhihi karaa runtii ereygaas markaa idiin fasiro, ereygaa idiin soo socda waa hadalkii ugu horreeyey ee Trump ee hadal diblomaasiyadeed ah oo wax ku oola oo dhaho indha weyto waan dhihi karaa, because qofka fursad qofka markuu hadal uu yidhaahdo macnaa sameynaya dee waa loo qiraa. Wuxuu yidhi asxaan ii samee buu yidhi, taada dhamaysa buu yidhi. Aniga markii saasaan qabaa, Putin waa wax matare, waa inuu tiisa isagu dhamaystaa ama dagaalkiisa iska soo afjaraayo oo nimankaa ka adkaadaa ama waa in uu nabad keenaa. Marka that's exactly waa wuxuu mudnaa Putin, waana arrin runtii bahdil ku noqotay. Wuxuu yidhi actually masaasuu dhahay buu yidhi. War wuxuu yidhi cid kale waxba ha tarine, waa qofka yidhahda magtiisa daryeelaa tu kale ku dara. Saas hadalkaasi ku yidhi. Hadalka wuu helay Trump caawa, wuu helay. Ninkii Putin ahaana ma noola runtii, ribaaxo weyn baana ku dhacday, waayo Putin wuxuu qaadan kari waayey mowqif Iiraan ay qaadatay oo kale ayuu qaadan kari waayey, dagaalka qaadan kari waayey. Marka waa inuu wax matara yahay ba halka ka cadeeyey. Wuxuu yidhi cid kale waxba ha tarine, arrintaasi samee. Isku wada duduubo, Iiraan ilaa hadeerto narrativeka dagaalka dhinac walba markay noqoto iyadaa wadata, waxaana hadeerto ay bilowday sida muuqata wararka ugu dambeeya sheegayaan in Iiraan hadeerto ay cugtay mar kale weerar military. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay ku dhawaaqday daqiiqad ka hor hadeerto wey waa hal daqiiqo warkaasi dabashada qiimaha badan ee sida muuqata waxay ku dhawaaqday Israa'iil in la kala cararo oo carar degdega la galo. Waxaa la sheegay in gantaalada ay hadeerto ay bilowdeen, ayadoo mar kale ay Iiraan ay ku dhawaaqday in gantaalada ay bilaabi doonto ay noqon doonaan kuwo kale oo mar kale xanuujiya Israa'iil, isla markaana ka jawaaba maanta oo dhan digdigtii ay waday. Waxayna ka digtay in ciidamada wadaadada kacaanka Iiraan aysan nasa doonin tan iyo inta jilbaha loo dhigayo cadowga. Waxaana sheegay in gantaaladu hadeerto ay ku hoobanayaan magaalooyinka caasimadaha Caasimada magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Xayfa. Habeen kale oo markaasi madow, habeenkii toddobaad ayuuna dagaalku galay. Caawana wararku toos bay noqon doonaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo saqbarka loo kala tegi maayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan eegi doonaa baydankiis siday wax u dhacaan. Waxayna u egtahay Iiraan in yar inaysan iska bedelin awoodeedii dhinaca duqeynta iyo gantaalada, iyo marba in ay daboolka ka qaado albaaba cusub ay ugu yeedhay, maadaama uu isagu odhan jiray, bay tiri, "Naar, naar, naar," oo odhan jiray "Jahanabaan furaya" Netanyahu markuu dumarka iyo carruurta laynayo. Alaleeyahay isagaa la kulmi doono ayay dheheen. Isla markaana saas ayay ka digayaan hogaamiyaasha ciidamada kacaanka ee wadadada ee Iiraan, iyadoo adduunku u egyahay marakan in uu daawanayo Israa'iil oo gebi ahaanba lagu toos dabashana qiimaha badan. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil waxa uu u muuqdaa mid hadeerto gudaha wadamada dhaqdhaqaaq oo ka bilowday. Iiraan maalmihii ugu dambeeyey waxay samaysay shabakad aada u xoogan oo gudaha ka shaqeysa oo muujisa in ay dhaqdhaqaaqa ururka Mossad ee hay-adda sirdoonka Israel, Israel the biggest spy agent loo yaqaano, ama hay-adda ugu weyn ee dhinaca sirdoonka Israel ka hortagta. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxa ay keeneen in natiijooyin badan ay dhalaan, waxayna sheegtay Israa'iil in ay u isticmaashay hanaan horumarsan oo warwareyneed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo imkaaniyaadkooda oo dhaqaale iyo kooda farsame wataab ah Iiraan si ay Israa'iil gacanta sare u yeelato. Israa'iil arrintaas waxay u isticmaalaysa inta badan inay dad shakhsiyaada ay ku gabawirto, ku layso, ku beegsato ama ku shirqoosho. Balse Iiraan markii ugu horeysay waxay sheegtay inay xididda siibtay koox argagixisa oo dhinaca koonfurta ee wadanka, iyagoo oo qaraxyo wata, islamarkaana doonayay inay deegaanada qaarkood qaraxyo ka sameeyaan, ay gacanta ku dhigtay. Howlgalka barakoobay, bay yidhahdeen, waxaanu ku ogaanay islamarkaana gacanta ku dhignay in kooxo dhan oo isku xidhxidhan, kuwaasoo iyagu doonayay inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo duulaan iyo weliba kuwo kale oo argagixiso oo gudaha, dhinaca gudaha wadanka ka dhaca, dhinaca koonfureed yacni, ayaanu qabanay oo gacanta ku dhignay, iyo militariga Iiraan sheegeen. Hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in isbeddel aad u xoogan uu ku socdo hanaanka dhismaha iyo in kaadiriinta markaasi daacadda ah loo adeegsado inay shaqada badankeeda ay qabtaan. Taana waxay dhalisay in hadirto ay sheegtay in kooxahan argagixisada ay ahaayeen kuwo la shaqeynayay. Hase yeeshee Iiraan ma aysan faahfaahin dadkan inay muwaadiniin Iiraan u dhashay ahaayeen iyo inay dadyow dalalkan kale ee trabeelka Iiraan ee xuduudda ay la leedahay iyo ama kuwa xuduudda ay la leedahay kuwa la siile xuduud labaada ay yihiin iyo in kale. Balse waxay sheegtay in dowladdu ay shaqo ay qabatay. Dhinaca kale, isdhaafsiga digniinaha iyo hanjabaadaha ku aadan in shacabada labada qolo qoloba ay qolada kale ku tiraahdo "Ka carar meesha oo ka bax" ayaa noqotay arrin markaasi dhinaca dagaalka qayb weyn ka noqotay, oo dacaayadda dagaalka iyo waxa loo yaqaano dhinaca yuhuunta ee dagaalka ama qalbiga markaasi tumaatinasa, iyadoo Iiraan militarigeedu ay laba jeer oo isku xigta ay saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen. Ayaa duhurnimada maantan Israa'iil waxay sii wadaa iyaduna in ay Arbacada ay dadka ugu yeedho, ay tirahdo "Ka baxa dhammaan magaalooyinka waaweyn", gaar ahaan magaalada Tehraan xaafad ka tirsan, sidoo kalena xaafadda degmada 18aad ee u dhow garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Mehrabad ayay dalbatay in laga baxo oo laga cararo. Saacadaha soo socda militariga Israa'iil waxa ay ka howlgeli doonaan aagagan, sidaa daraaddeed waa inaad hadeerta raadsataa goob, ayaa lasoo qoray. Sida hadaladaasi waxay u muuqdaan kuwo marka dambaysa qoloba qolada kale ay doonayso inay ku dakharto oo ay yuhuuntooda ay wax weyn ku yeesho, qalbiga dadkana lagu tumaatiyo. Laakiin Israa'iil markii ugu horreysay waxay qiratay in gantaalihii ay sidan warka hore ku daawateen gantaalihii ay qaba weyday. Marnaba Israa'iil aysan ballan qaadin in nidaamkeeda difaaca ee Iron Dome uu qaban karo dhammaan gantaalaha. Annagu marnaba maanaan ballan qaadin in gantaalaha Iron Domeka aanu qabqaban karno, idilkoodbana aan anagu aanu gacanta ku dhigayno. Taasi haddii aad saa u qaadateen, dadka saa u qaatay waxay ku sheegtay inay khaldan yihiin. Dhinaca kale, waxaa la sheegay iyadoo ay sii kordhayso culayska madaxweynaha dalka Maraykanka ay ku hayso Israa'iil oo ay ka tuugayso kuna tirtirsiinayso garhkana ku hayso inay ka badbaadiyaan dagaalkan ay faraha la galeen ee Iran. Trump waxaa la sheegay in uu gorsii horisay uu gobolka u diray kuna fagaxiyey qaar kamid ah diyaaradiisa dagaalka. Qaar kamid ah diyaaradaha dagaalka ee hadirta Maraykanka gobyaalaya waxaa kamid ah diyaaradda B-2 loo yaqaano, oo diyaaradda iyadoo loogu talagalay inay bunkerka ay burburiso iyo goobaha dhulka hoostiisa ah, waana diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga. Diyaaradaha istaraatiijiga maxaa laga wadaa? Haddaan fasirad kooban kugu sameeyo, waxaa laga wadaa diyaaradaha hubka nuclearka xambaari kara ama bambooyinka aadka u culculus ee waxaa ka badan 10,000 ee kilos qaadi kara ee kiilo. Nidaamkaasna waxa uu kamid yahay nidaamka loo yaqaano handadaad oo dowladda Maraykanku hadeerta ay isticmaalayso. Sidoo kalena laga yaabo inay dowladda Maraykanku hadday aragto in Israa'iil ay markaas qayootay Laga yaabo inay badbaadiso. Inkastoo Trump culaysyo ku filan ay haystaan, haddana waxaa la sheegayaa inuusan ka weeca doonin kana joogsan doonin in uu xun taageeraa bixiyo, kol uu sameeyo diyaaradaha uu shidaalka ugu shubayo, kol uu markaasi ku caawiyo diyaaradaha laftooda oo ayagu ay ka qayb qaataan weerarka, iyo kol uun wax kale la sameeyo inaan Israa'iil lagu aysan ku hor burburin oo Israa'iil aysan calanka cad taagin ayaa laga sheegaya. Waaxda loo yaqaano the Home Front Command, oo ah qaybta iyadu maamusha hawada wadanka nidaamka Israa'iil, ayaa waxay sheegtay in wadanka Iiraan hanaanka uu u isticmaalayo gantaalaha uu wax badan ka bedelay. Waxaana la sheegay in 200 oo gantaal ay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey Iiraan ay soo ritay. Taasina ay ka dhigan tahay in duqeymahani ay muujinayaan kuwo aan kala go' lahayn. Ilaa xalay, ilaa shalay subax, ilaa daraad, gantaaluhu waxay u egyihiin kuwa aada u sidarsanay. Hadaladii Trump ee ahaa in Iiraan isdhiibto si aan condition lahayn, unconditional surrender, oo macnaheedu ay tahay shuruud la-aan issoo dhiiba, waxay u ekayd in lagaga jawaabay gantaalo trabela iyo weliba in goobihii ay Iiraan ay damacsaneed inay baabi'iso oo ujeedkeedu uu ahaa ay la heshay gantaalo, islamarkaana ay burburisay oo ay ku guuleysatay inay burburiso. Wararku waxay sheegayaan in isi socoshada dhinaca kale in weeraro horleh ay dhacaan ay daqiiqad kastaba ay yihiin kuwo markaasi isoo taraya. Saaka subaxnimadana Israa'iil waxa ay gorsii horeysay ay qaaday weeraro ay ugu sheegtay in ay ku kicisay dhowr meelood oo magaalada caasimadda ee Tehraan, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ka howlgaleen, islamarkaana ay ku tilmaameen in howlgalka dagaalkooda uu ahaa mid ballaaran oo ay ku beegsanayeen goobo ay yidhahdeen hubka iyo goobaha loo yaqaano launcher centers, goobaha wax laga soo launch kara, laga soo diro gantaalaha, laga soo duqeeyo ayaanu duqeyna. Laakiin ma jirto wax caddayna oo muujinaysa, ayaa la yidhi, dabcan in ay Israa'iil ay ku guuleysan karto arrinta noocan oo kale ah. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka ayaa timinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu doonayay in uu siiyo taageero military Israa'iil, daqiiqad kastana taageerada militariga Maraykanku ay noqon doonto mid fasiraada ay dadka qaarkood ay saaraan ay u baahan yihiin. Maraykanka wuxuu isku dayayaa in uu weli hadallada madaxweynaha Maraykanku ay noqdaan kuwo markaasi muhmal ku jiro, kuwo aan kala caddayn, laakiinse u badnaanaya in ay u isticmaasho yuhuun ahaan kuwo dagaal iyo kuwo markaasi aada u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in gantaalaha cirka ee wadanka Iiraan ay weli si weyn u shaqeynayaan, gaar ahaan kuwa difaaca, waayo waxaa la sheegay in dhowr goobood ay si aad u xoogan uga hortageen. Wakaalada wararka Mehr News Agency ayaa soo sawirtay iyadoo gantaalaha qaarkood ay u muuqdaan, baa la yidhi, kuwaasoo dabcan la sheegay in ay tabarta ay uleeyihiin inay joojiyaan qaar ka mid a gantaalaha Iiraan Israa'iil ay soo gabaysay Iiraan lasoo dhacayso ay yihiin kuwo guuleysanaya, taasoo muujinaysa in Iiraan beryihii ugu dambeeyey hanaanka dhinaca difaaca ay horumar weyn ka samaysay, waayo waxaa la sheegaya in boqolkiiba ku dhowaad 50 gantaalihii ay Israa'iil tuurtay badankoodii la qabtay, halka la sheegay 80% kuwii ku tuurtay Israa'iil goobaha Iiraan ee nuclearka lagu suubiyo ayagana ay ka hortageen, taasina ay sahashay inay Iiraan ka takhalusto, ayaa la yidhi, qaar badan oo ka mid ah handadaadihii. Dhinaca kalena wasiirka gashaandhigga Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ayagu ay tahay in ay mar walba ay muujiyaan sarreynta gacanta, taasina ay go-aan u tahay. Laakiinse haddii ay Israel ay hadeerto garhka hayso madaxweynaha Maraykanka oo ay doonayso in ay madaxweynaha Maraykanka ay uu dagaalka la soo galo, ma jirto, ayaa la yidhi, wax muujinaya oo caddeynaya ama si aad u xoogan u muuqanaya oo ah, ayaa la yidhi, in dagaalka ay ku guuleysan karto ama gacanta sare ay leedahay. Gacanta sare Israa'iil waxay lahaa lahayd maanta iyadoo ka falxalata, islamarkaana ka takhalusta ama ka markaasi ka hor timaada dhammaanba weerarada Israa'iil ku imaanaya, Israa'iil aysan weerar kusoo dhicin, Iiraanna dhammaan goobihii ay weerarto dhan burburisa. Taas ayaa loo yaqaanaa gacan sarreynta dhinaca hawada, iyadoo oo dhinaca kalena militariga Israa'iil ay sheegeen in weeraradii ay saako dhan sameynayeen ay horumar ka sameeyeen, natiijooyinka qaarkoodna ay kasoo dhalaaleen. Iiraan taariikh ma laha inay isdhiibto. Iiraan waxa ay ciqaabaysaa dambiilayaasha sahanuuniyadda. Iiraan waxay noqon doontaa mid gacanta sarreyn yeelata. Iiraan waxa aan ku amrayaa inay u diyaargarowdo halgan daba dheeraada. Iiraan 4000 oo sannadood oo ay dagaal ku jirtay weligeedii lahayd maysan liicin. Tabarta iyadoo dhanna waxaa weeye mid aanu ku guulaysanay. Waa hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo qaranka si toosa live oo la hadlay, iyadoo oo uu madaxweynaha dalka Maraykanka uga jawaabayo sida muuqata inuu isqarinayo, ayuu si toosa u yimid afaafka warbaahinta. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu qaranka Iiraan uu ku tilmaamay in uu yahay qaran u leh dabeecad Halganka taariikhna u leh sidoo kale guusha. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dad Ilaahay markii uu sameynayaba ugu talagalay inay weligood allahood ay ku noolaadaan ciso, ayna ku keensadaan gacantooda, isla markaana aysan weligood iyo allahood dhabarka iyo dabada toona jeedin. Iiraan waxay u istaagi doontaa si aad u adag dagaalkan. Waxay ka hor imaan doontaa kuwa cadowga ah. Waxay bari doontaa casharo kuwa iyagu isi siiyey adduunka. Waxay tusi doontaa in aysan hiil la'ayn dadka reer Falastiin. Ayatullah waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa si toosa telefishinka looga arkayay. Qaranku ma aha mid isdhiibi kara. Isuma dhiibno anagu cadowga. Sidoo kalena hadallada noocaas oo kalea ma qaadano. Deelqaafka noocaas oo kalena ma aha mid gebi ahaanba annagana mara. Ma asmacno, ma dhegaysano, mana maqallo, ma aragno, sidoo kalena ma urino, ayuu yidhi Ayatullah Cali Khamenei, oo isagu khudbadiisa u ekaa inuusan libiqsanayn. Si degan ayuu u hadlayey, islamarkaana waxa u ekaa nin khudbadiisa ay ahayd inteeda badani mid uu toobigyada keliya uu ka fiiriyey warqad yar oo gacanta ku qoray, halka inteeda kale oo dhanna ay ahayd mid uu markuu qodobka ciwaankiisa fiiriyo uu isagu ka hadlayey si aftahamo leh oo u qadaadhigayay. America waa inay ogaataa in ciidamada Maraykanku haddii ay gebi ahaanba faragelin ay soo sameeyaan oo ayna soo aadaan, waxa ay America ay la tiici doontaa dhibaato aad u xoogan, ayuu ka digay. Wuxuu ku tilmaamay in ciqaab wadareed ay dhici doonto. Wuxuu sheegay in ay Iiraan aysan waxba hadhowta hagra doonin, isla markaana waxba aysan la hadhi doonin. Waxay u ekaa doontaa, ayuu yidhi, in buunka colaadda la yeedhiyey. Iiraan waxa ay gebi ahaanba qaranka oo dhan ay u diyaarisay goor sii horeysay, ayuu yidhi, iska caabin. Wuxuu sheegay Iiraan dagaalka inaysan dooran, laakiinse ay ku khasbanaantay isdifaacidda, sidaa daraaddeedna cidna aysan haba yaraatee aysan u diidi karaynin waxa ay samaynayso. Ayatullahu wuxuu hadalkiisa uu ku tuuntuunsaday arrimo aad iyo aad u xoogan. Wuxuu ka hadlay hanaanka dhinaca dagaalka ilaa hadeerta uu ku socdo. Wuxuu ammaanay qaabka qaranku ay socdaan. Wuxuu sidoo kale uu ammaanay dhalinyarada waddanka. Waxa uu sidoo kale ammaanay ciidamada cutubleyda ah ee gaar ahaan howlgalka ku jira. Hanaanka iyo warshadaha waddanka ayuu sheegay kuwa sugan amnigooda. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay fashilantay. Nidaamka Israa'iil magaciisa isagu ma adeegsado, laakiin wuxuu adeegsadaa nidaamka iyo ereyga sanuuniyadda. Wuxuuna adeegsadaa dhulka la haysto ee Falastiin. Dhul ahaanna wuxuu aqoonsan yahay dhulkaasi inuu yahay dhul ay xoog ku haystaan oo ay deegaamaysteen, laakiinse aysan deganayn. Wuxuu sheegay inay in badan ahayd ul lala dhacayay dadka caalam islaami, sidaa daraaddeedna ushi in haddii xilliga la kala jabi lahaa ee dhexda laga goolahaa ay marayso, taariikhdeedii ayaana gabagaboobaysa, ayuu ka digay. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha waddankaasi Iiraan dadka iyo dalkaba uu u jiheynayo hal shay, kaasoo ah kan keliya lagu guulaysan karo. Hadal uu soo saaray madaxweynaha waddanka Iiraan oo isaguna caalamka islaamka uu khudbad ugu jeediyey ayuu marka horeysa wuxuu madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu ammaanay shacuubta caalamka islaamka iyo dowladaha dariska ah. Wuxuu ku tilmaamay dowladaha dariska in ay yihiin kuwa taageeray Iiraan. Taageeradana wuxuu ku tilmaamay halka Soomaalidu ka tiraahdo qosolla hiille in ay ku caawiyeen codkooda. Shucuubta caalamka islaamka oo dhanna wuxuu sheegay inay la dabahetiyeen ducadooda. Waxa uu sheegay qaarkood inay usoo banbaxeen taas. Wuxuu ku ammaanay in ay tahay tani ummad isku mid ah. Waxa uu amar ku siiyey golaha wasiirada oo dhan nin walba in uu si dhow ula shaqeeyo dalalka caalamka islaamka, qof walba uu telefoon uu ku raadiyo kiisa markaasi u dhigma. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay dowladaha caalamka islaamka ay muujiyeen isku duubni. Ma uusan sheegin cid isaga ka dhana oo caalamka islaamka jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in wadamada caalamka islaamka ay u ballan qaadeen, xataa kuwa ay Maraykanka cilaaqaadka dhow leeyihiin ee safaaradaha, saldhigyada iyo safaaradaha faraha badan ku leeyahay, inaan wadamadooda laga soo aadi doonin, halka laydkalama soo duuli doono. Way noo xaqiijiyeen. Markii la weydiiyey inuu isagu hubo inaan wadamada caalamka islaamku aysan noqon doonin dabxeer loo soo fuulo, ayuu yidhi: "Waan hubaa 100%." Iiraan ayaana u eg marka inay dhinaca hogaanka aadka u xoogan ee ay hogaaminayso diblomaasiyadda wadamadii caalamka islaamkana ay ka dhigtay wax iyada taageeray 100% iyo wax ugu yaraan dhibkooda ka daystay. Xataa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhayay saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa iyo habeen hore, iyadoo sidoo kalena Imaaraadku xitaa ay sheegeen in dadka Iiraaniyiinta ee fiisayaashu ay ka dhaceen la ajiga in hawada waddanka Iiraan ay xidhan tahay loo sameyn doono jeer dhaaf, aan waddanka laga saari doonin, islamarkaana aan la qashqashi doonin. Gantaalka hypersonic ee Fatax intii ay Iiraan xalay iba furtay ilaa iyo saaka subaxdii hore ay garaacisay waxa ay dhalisay isweydiin ku aadan in Iiraan awoodoodii dhabtahayd weli aysan banaanka keenin. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda Iiraan waxay sheegeen inay tani muhiimad khaasa ay siinayso hanaan aad u xoogan oo qarsoodi ah oo difaac inay Iiraan haysato. Israa'iil waxay sheegtay in ay ilaa iyo maanta duhurkii ilaa iyo galabnimadan ay garaacday ilaa iyo 40 goobood oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa 30kii xalay lagu burburiyey ee gudaha waddankeeda. Ayay sheegtay inay xarumihii oo dhan ay badankoodii ay garaacday. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Israa'iil lagula jiro ee Iiraan ku jirto uu yahay isdifaacu nafsi. Wuxuuna sheegay in dagaalku uu ahaa duulaan waali ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in wadan walba uu xaq u leeyahay wixii uu.
Uu ka samee lahaa marka wadan ama maamul argagixiso ahi ay soo weerarto. Hadalkan wuxuu noqon doonaa kii ugu adkaa ee Erdogan uu kaga jawaabo markay dhammaatay khudbadda madaxweynaha dalka Iiraan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu madaxweynaha dalka Turkigu ka daba qaatay, isagoo ka jawaabaya hadalka aadka u xoogan ee ku aadan jawaabta Iiraan ay bixinayso inay tahay kadarey iyo in ay Israa'iil ay cabanayso leedahay shacabka iyaga ayaa la gumaadaya. Wuxuu yidhi taas waa dabiici marka dowlad lasoo weeraro inay dowlad awood leh ay muujiso xaqa ay leedahay. Waxa uu u sheegay ururka Justice and Development Party in dowladda dalka Iiraan ay ku khasban tahay inay xaliso arrimaha dhibaatada ahna ay ka hortagto, wadan walbana uu taa xaq u leeyahay. Waana arrin la yaab leh ayaa lagu tilmaamay hadalka madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan lagu tilmaamayey in uu hadallada qaarkood uu kasoo soko dhacayay amase ay ku jirtay xoogaa hamrasho ah iyo degdeg dhinaca kolka ay noqoto waddamada reer galbeedka in runta dusha ka saaro. Waa markii ugu horreysay waddan caalam islaamiya laakiin uu ku dhiirido inay Iiraan difaacu nafsi ay samaysay markay burburisay goobo badan oo trabeel ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegtay in isku dar 6dii maalmood ee weerarka ay waday ay 1100 target ay samaysay ama bartilmaameed. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Effie Defrin ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid la mahadiyey, islamarkaana uu weli sii soco doono. Laakiinse tani ma aha ayaa leeyihin wax caddayna oo muujinaysa in Israa'iil ay gaadhay ujeedooyinkii dagaalka u duntay. Dhinaca kalena, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dhammaan laga soo saari doono xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda ee ka shaqeynayay Israa'iil, kuwaasoo qaarkood ay la taliyaal sare u ahaayeen maamulka Israa'iil. War qoraal oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in dadka oo dhan laga saari doono, wixii karaankeeda ahna aysan ka tegi doonin dadkeeda, ayay tiri dowladda dalkaasi Ingiriiska. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa khudbadaha kala duwan iyo hadallada iyo wararka ugu dambeeya Israa'iil, iyadoo dagaalka sii wada, islamarkaana u eg inay marmar ka dambaysa ay hogaanka ay u haysay duqeynta aad iyo aadka u xoogan. Haddana hogaamiyaha waddankaasi Iiraan wuxuu u egyahay nimaan libiqsanaynin hadallada uu soo gamay. Khudbadda aadka u dheer oo runtii khudbado kale ay ka heleen ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in madaxweynaha waddanka Iiraan uu helay warqad ka timid hogaamiyaha boqorka amiirka ah ee dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Maxamed Athani. Warqadda ayaa la sheegay in aan xogteeda oo dhan la soo dirin, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in warqadani ay tahay hadal ka yimid dhinaca waddankaasi Maraykanka, waxaana loo arkaa in ay tani noqon karto ayaa la yidhi arrin xabad joojina. Tani waxay u eg tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay ka seexday Netanyahu maantana inuusan u kala furin inay ka dhigan tahay in haddeerta wadahadaladii iyo xabad joojintii dib loo bilaabi karo, taasoo la sheegay inay ididiilo aad u xoogan ay keentay markii laga hadlayo in ilaa iyo haddeerta warqadan aysan macluumaadkeeda ayna wadahayn, aynu dib ka ogaa doonno. Warqadan ayaana u eg mid muujinaysa in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilantay weerarkii iyo dagaalkii iyo ku qancinta Maraykanka inay gelisay. Ilaa haddeertana waxaa cad in dowladda dalkaasi Iiraan ay daneynayso keliya hal shay, kaasoo ah in loo arko waddan quwad ah. Haddii dagaalku maanta sidan ku dhammaado oo sidan ku joogsado, yaa guulaystay? Warbixinaha dabaad ku ogaa doontaa, laakiinse adigu waad ogtahay cidda guulaysatay, waanaad qiyaasi kartaa haddii aad ku xidhneed barnaamijkeenna markaynu bilownay 13 daqiiqa kadib weerarku markuu dhacay iyo hilaadihii aynu sameynay ee dhammaan barnaamijyadii iyo weliba caalihii aan idin siinayay. Adiga waxaad ku dhaafi kartaa falanqaynta xagga hoose.